Maxaa dhacaya haddii aan wax ka beddelo xaalad jirta? Su'aalaha sidan oo kale waxay u baahan yihiin cilmi-baaris ka jawaabta sababta iyo saameynta. Waxaa la adeegsadaa tijaabooyin dhab ah si loo ogaado in wax ka beddelka uu keeno isbeddel natiijo leh. Waxaa lagu magacaabaa cilmi-baarista tijaabada ama experimental research. Noocan cilmi-baarista ah waa laf-dhabarka horumarinta daawooyinka, barnaamijyada waxbarasho iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda. Cilmi-baarista tijaabadu waa mid lagu saleeyo tijaabo toos ah oo baaraysa sababta iyo saameynta. Baarayaashu waxay si ula kac ah wax uga beddelaan hal arrin ama variable si ay u arkaan si ay saameyn ugu yeelan karto arrimaha kaleente. Cilmi-baaristani waxaa lagu saleeyaa laba kooxood, experimental group iyo control group. Waxaa sidoo kale inta lagu saleeyaa tijaabooyin si qoto dheer loo fuliyo. Ugu dambeysna natiijooyinka si tiro leh ayaa loo cabiraa, layskulana barbardhigaa. Tusaale, machad waxbarasho ee ku yaala Muqdisho ayaa rabo inuu qiimeeyo barnaamij cusub oo loogu talagalay kor u qaadidda fahamka ardayda ee xisaabta dugsiga dhexe. Waxay ardayda u qeybiyeen laba kooxood. Kooxda koowaad, experimental group, waxay isticmaaleen barnaamijka cusub ee loogu talagalay xisaabta muddo 6 isbuuca. Kooxda labaad ee control group waxay sii wateen habkoodii caadiga ahaa ee waxbarashada. Markii la gaaray imtixaankii ugu dambeeyey, ardaydii isticmaalaysay barnaamijka cusub waxay heleen celcelis ahaan 20% natiijo ka sarreysa kooxdii kale. Tijaabadaasi waxay caddaysay waxtarka barnaamijka cusub, taasoo keentay in lagu ballaariyo dugsiyada kale. Faa'iidooyinka cilmi-baarista tijaabada: waa habka ugu saxan ee lagu ogaan karo maxaa keenay walxaha, sidoo kaleentana lagu kalsoonaan karo haddii la raaco nidaam sax ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa cilmiga caafimaadka sida daawooyinka tijaabada ah, cilmiga bulshada iyo waxbarashada. Sidoo kaleenta waa iftiimiyaha xiriirka sababta iyo cawaaqibta, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah go'aan qaadashada rasmiga ah. Ugu dambeyn, haddii aad rabto inaad ogaatid haddii wax la bedelo in ay keeni karto isbeddel natiijo leh, cilmi baarista tijaabadu waa jidka saxda ah. Waa geedi socod adag oo u baahan dulqaad, nidaam iyo daacadnimo cilmiyeed, balse wuxuu kuu soo saarayaa natiijo la isku halayn karo. Tijaabo dhab ah, natiijo dhab ah. Cilmi baaristu waa meesha xaqiiqooyinka ka bilowdaan.